Kulanti haboon, saaxiibayaal, meel kastoo ku joogtaan daafaha dunida iyo caalamka. Maanta waxaan idiin hayaa war aad u cajiiba, islamarkaasina fanaanada Xaliimo Gobaad oo meel masraxa ka heesaysa ayaa ugu dambeyntii sida
Yaaba fanki ka war horta. Fanaan ahayd.
Waxaasoo dhan waa deynay.
Mar dambe noloshaada inaa hees dambe qaaddo ma rabtid?
Ilaahay irsaaqad meel kale nooga furay, insha Allah.
Dadka fankaada dhegeysanaya maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay, insha Allah, fankayga ha dhegaysanina mar kale. Wixii dembi aan galay Ilaahay ha naga cafiyo dhammaanteen, anigii inta muslimiin.
Kaniisada ku aragnay wiilkaaga. Waxaase way sheegeen dad walba og wiilkayga inuu yahay, laakiinse asiga ma ogo, asiga isma oga. Ha, laakiin dhib ma laha. Ani gaalnimo xune qabow iyo kulaal iguma haysa. Muhiimad waxa waaye asiga ma noolyaha ma ogiba, inuu dhintaa umaleynaa ani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimiga qaayahayga mudan, waa idin salaamay. Waa walaalkiin Maslax Cabdi, YouTube-ka daawanaysaana oo Maslax Official. Mar kale isku soo noqod wanaagsan barnaamijka hadalhaynta bulshada iyo maanta.
Ama duco ha ahaato ama maaragtay garab istaag ha ahaato, wax walba maanta hal qofkii hal fiyooro soo diro, qolkii qofood iisoo duceeyo, qofkii xaramka iga soo duceeyo, qof walbo maantay oo wax positive iga sheego, kutigooda aniga waa mahadsantaa dhihi karaa, kutigooda waa soo dhaweynayaa.
Soonkii anaa xaramka tagaya, waa kuusoo duceynaya insha Allah. Soonkii waxaa rabaa 15-ka dambe inaa xaramka tago.
Okay, maasha Allah, waa mahadsantahay.
Waa kuusoo duceynaya insha Allah, si uu mataqaanaa mataqaanaa Ilaahay soo ilmahaada kugu sahlaabayo.
Xataa haddii oo ducadaas laga yaabo in cunuga kusoo laabto, xataa adiga xataa faa'iiday ku tahay oo ajaraa ka heshay, sababto ah qof dhanaa muslimnimo kusoo laabanayo, gaalnimo kasoo badbaadayo, magaciisa Maxamed kusoo laabanayo, Isaaq laga bedelay. Asiga Maxamedaa u bixiya, ani Isaaqay u bixiyaan ayagana, ma fahmaysaa?
Isaaqa.
Wax walba Isaaqay u bixiyaan calaashaan.
Cunuga sawirkiisana ii soo dir. Niyo raadi ii soo dir haddaa hesho.
Haa, cunuga asoo 6 sano jira ugu dambeysay.
Raadi ii soo dir.
Haa, Isaaq inkastoo magac muslim uu yahay, Isaaq Alexander hadduu u bixin lahaayeen ama Jennifer, waxaasoo kale ii ximaamayaan. Alxamdulilah, Isaaq hadduu u bixiyaan, Isaaq waa magaca muslim ah, laakiin ayaga waa calaashaan dadka waaweynka u yihiin, makase gaalada waaweynka u yihiin Isaaq, magaca gaalada waaweynka, laakiin annaga alxamdulilah Isaaq baad u bixiyaana.
Isaaq waa qabiil Soomaalida sharaf leh.
Wax dhibaata oo ma qabin, laakiin gaalada haddii si loo fiiriyo, Isaaq waa magac oo halis ah waa.
Aada weyn, absolutely. May anaga waa rabnaa wax Kasto anaga.
Maxamed. Maxamed dhana dhibsadeen gurigayga. Maxamed ma lagu dhihi karay dhahday. Waxaan la yaabo waaye maxkamadda dhexdeeda waxay ku dhahday magacayga gurigayga magac Maxamed la dhahay inaan ka maqla habarteeda ka tahay marabi.
Gaalsanaa naagta haye nacalaa.
Kaniisad dhana mas-uulka tahay, hal kaniisad weyn agteena ku taala mas-uulka tahay.
Okay, cunuga guriga uu joogaa?
Guriga haa, gurigiisa u joogaa, kaniisadan waa u wadaa, hataa asiga kaniisaduuba joogjoogaa la dhahaybo oo dad oo Eritrean ah oo asxaaba nahana ii sheegaan mar walba. Kaniisaduhu waxa ku barbartaay oo wuxuu ka mid yahay dadka oo hees heesa oo heesta laga barbarto iyo axad walbo iyo hore u wadwadaan, laakiin waqti xaadirkan asiga qaladka ma laha, asiga qaladka ma laha, asiga qaladka ma laha, anigana qaladka ma lihi. Waxay waa dhaceen. Laga yaabo inuu muslimka inuu kusoo laabto, laga yaabo inuu saas uu ku fogaado, laakiin waxaan rajeynayaa insha Allah ducadiin dartiisa iyo aniga ducadayda darteeda laga yaabo inuu soo laabto. Diinta waa marna waa laga baxaa, marna waa laga soo laabtaa.
Dadkaas Eritriyaanka waxaa samaynaysaa, dadkaas Eritriyaanka waxaa samaynaysaa, asxaabta kuu sheegaan hal qof sawir ha kusoo gaada, ha kusoo diro.
Haa, maya, wiilasha hooyooyinka ii sheegaan, ilmaha ma ahan. Ilmaha waxba iima sheegaan, laakiin hooyooyinka oo Eritreanka marmarka qaarkood waa ii sheegaan: waa wiilkaaga xagga ku heesaayay, wiilkaaga meeshaas u yeelaya, kaniisada ku aragnay wiilkaaga. Waxaase way sheegeen. Dad walba og wiilkayga inuu yahay, laakiinse asiga ma ogo, asiga isma oga. Haa, laakiin dhib ma laha. Ani gaalnimo xune qabow iyo kulaal iguma haysa. Muhiimad waxa waaye asiga ma noolyaha ma ogiba, inuu dhintaa umaleynaa ani. Ilan awal waa arki jiray, hadda maba arkaba, habarteeda ka tahay inuu nool yahay. Marka saas darteeda bishimring calashan walwalka markaas igu, maxaa la lahaa, igu sameysay. Inkastoo ani gaalnimada ani ma u doorin inuu gaal noqdo, ani ma u doorin, asigana ma doorin, anigana qalad malihi. Soomaaliya qalad ha isaarina, asigana qalad ma laha. Maanta asiga ma dooranin oo maaragtay.
Gurigaasuu ku bartay gaalnimada. An hadduu ila joogi lahaa, muslimnimaduu baran lahaa. Marka anigana qalad ha isaarina, asigana qalad ha saarina.
Ma insha Allah, don't worry. Insha Allah habeenka cimaamadkaadana insha Allah waxaa waaye waa mubuunin doonaa, waana waa lagu imaanayaa.
Koley aniga waa dadaalay aboowo, 15 sanoba hataa soo dadaalay. Dadka qaarkood facooda khamriya cabaan oo dadka ilmaha laga qaatay, dad badan aqaanaa oo nolosha ka dhacay oo habeenkii oo dhan khamri banaankaa laga soo qabtaayo, ilmo markii laga qaateenoo qaada iska cunaa, naaga qaad cunaayo, naaga sigaar cabaayo, naaga nolosha ka dhacay, naaga waa yaabaysaa dhaqankay leeyihiin. Aniga haddaan boosaan u shaqaysto
Mary, waxaan ku weydiinaa aabaha aaway?
Aabahayga 1994-kii uu dhinta aabe.
Hooyane?
Boqorta.
Hooyane?
Hooyadee marka cadday joogtaa, Ilaahay dhaafee.
Okay, hooyo markay joogto, wax adeere iyo family ku ma jiraan oo ma joogaan Norway?
Maya.
Keligaa?
Keligayga. Ilma adeeraa joogeen, ilma adeeradana si fiican iskuma naqaano, calashaan si fiican iskuma shishuwano.
Sax.
Laba labaa joogaan.
Okay, labadaas mala hadashay, mala xiriirtay?
Maya, ma isku shishuwanaba, asalaamu calaykum ma laga dhexaysoba.
Abaay, Allah kuu soo celiya ilmahaada, qalbigana Allah kuu qaboojiyo.
Ani le or ordooyo, ani le or ordooyo. Maantay waxaa laga yaabaa tan ugu fudud, waxaa laga yaabaa dariskay inay dhahdo, "Ilaahay cunugaa ku sahlo, Ilaahay cunugaa ku sahlo." Ani saas ma rabi, ani jaljalacaas ma rabi. Waxaan rabaa haddaa i caawinaysa toos ii caawi, haddaadan i caawinaynin calool jilaca, calool jilaca dhinacaas iga geey. Haddaa ii duceynaysa si sarbeebsan ii duceeyo, gurigaaga gal, salaad dugo, anigoo ku hor taagnayn ii duceey. Haddaadan ii duceynaynin, dadka hortooda aan hay dhihin oo ilmaa lagaa qaatay, ilmaa lagaa qaatay. Waxaas aan jiljilaaca u arkaa. 15 sano keligayga dagaalamaaye, haddana waxaan diyaar u ahay keligayga inaan dagaaltamo. Ilaa iyo Faransaan aadaya, ilaa iyo Oshland aadaya. Haddaad waxay ugu caawinaysiin, salaad dukada, Ilaahaygiina la hadla, la sheekaysta: "Ilaahayow, Rabbiyo Raxmaanow, gabadhan miskiintan caabi," calaashaan adigoo aniga naxariis iga sugaynin. Inta dad badana aqaanaa maanta oo ilma lagaa qaatay, so sorry, so sorry. No, ani waxaas ma rabi. Aniga dagaalka in layla galaa rabaa.
Duca waa sax waa Asxaabay, qalad u arkina, waxay ka wadaa duca biqalbiyan ay rabtaa, duco qalbiga ka soo go'day.
Ama ani jiljilaaca dhan abdiidooyaaba ani weligay aan dagaalka keligay.
Laakiin duco Oo gabadha markaa aragtaan, "Abaa, ilmahaada Allah kuu daaweeyo gabdhahaada." No, she need, waxay u baahan tahay duca biqalbiyan ah. Dadka lagu dhaga hadla hadda hadda waa ku jira aniga, laakiin markaan tukado insha Allah ducada waa soo farjinaya. Xaasha kulillah. Waxay ku dhaga hadlaysaa.
Maya, ani si khaldan ha ii fahmina, si khaldan maahan. Aniga jiljaleecan diidayaa weligay iyo Allahay jiljaleecan leema baro. Aniga waxaan jeclahay aniga ama i caawiya ama ha i caawinina, aniga dagaalka waa ku jiraa. Haddaa ila soo gelaysin, ila soo gala. Haddaadan ila soo galinina, aadan u mahadsantihiin. Aniga dagaalka weligay ku jiri jiray ilaa 20 sano hadda kadibna waa ku jiri doonaa. Cunuga waa dhalay, waa fooshay, aniga iga soo go'ay, waa saqiirkaygii, waa curudkaygii.
Asxaabe, su-aasha wiilka aabihiis waxay tiri yaa lii weydiinin, inaad doqomo noqotaan ma fiicna, mogtahay, yaa lii weydiinin ay tiri. Absolutely, su-aashaas halkaasa kaga baxan, mana weydiinayo. Mario dhimana abaayo, qalbiga Allah kuu qaboojiye insha Allah. Habeenkaada waa kaala shaqeyn doonaa aniga iyo tiimkeena iyo dhalinyarta Soomaaliyeed iyo Soomaalinimo insha Allah. Abaayo, saasay noo ahaanaysaa.
Okay aboowe macaan.
Insha Allah, adna niyadda khayr u sheeg, isdejiyaa kul.
No, it's okay aboowe, dhib ma laha aboowe.
Haye.
Saasa sameynaa. Aad aa umahadsantahay adigana maadaama ay
Habeenka cimaamadkaada ogaadayaal waa soo kicinayna, habeenka cimaamadkaada ogaadayaal waa soo kicinaya, shaftan kasoo gedinaya ogaadayaal.
Iyo majeerteenyaal.
Iyo majeerteenyaal, absolutely.
Ah, maasha Allah, mahadsanta aboowe, aadaa kaaga mahad celinaya.
Waa ku salaamaya, waa ku rajeynaya guul iyo mustaqbal qurux badan.
Waa mahadsanta aboowe, sidoo kale adigana Ilaah ku dhowro, waana ku mahadsan tahay aad iyo aad.
Abay, dhib ma lahan, dhib ma lahan abaayo, Allah ku sharafi karaamo. Respect.
Aamin.